Waxaan kala tagnay saaxiibteyda Emily dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan 2025-ka. Waxaan wada joognay wax ka badan hal sano. Waxaa igu filnaatay in aan ku garto in uusan xiriirkeena anigoo Emily aysan sii socon karin. Bilowgii wax walba way fiicnaayeen. Emily waxay ahayd qof aad u wanaagsan oo aad u degan oo farxad badan oo soo jiidasho leh. Waxaan ka helay jacayl fara badan, laakiin waqti kadib Emily waxay noqotay qof xaasid ah, dhagar badan oo aan la saadaali karin waxa ay damacsan tahay. Mar walba way ka shakin jirtay. Mar walba markii aan la joogo naagaha aan la shaqeeyo, waxay ii weydiin jirtay faahfaahin. Haddii aan fariinta ka soo daahiyo, waxay igu oran jirtay, "Waa maxay sababta aad iska keendhatirayso? Naag kale ayaa la hadlaysaa," iyo hadallo kale oo aan u wanaagsanin xiriirkeen. Waxaa ugu dambeyn ay sababtay in aan kala tagno waxay ahayd habeen aan asxaab la ciyaarayaba. Si lama filaan ah ayay timid, aan loogu talagelin inay imaado. Waxay bilowday inay su'aalo i weydiiso. Waxay bilowday inay su'aalo weydiiso qaar ka mid ah asxaabteyda, iyadoo leh, "Marunbaa inuu saaxiibkaaga la hadlo gabadhaas iyo gabadha aanan jirin." Waxaan qaatay go'aan markaas. Waxaan u sheegay inuu xiriirkeenu dhammaaday, maadaama aysan igu qabin wax kalsooni ah. Laakiin Emily si xun bay isku beddeshay. Way oyday, way qaylisay, xitaa way ii hanjabtay iyadoo leh, "Haddii aadan xiriirkan sii wadin, qof kalena lama noolaan doontid. Qof haddaa anigu ku calfan waayo, kale ku calfan doonto ma jirto." Codkeedu wuxuu ahaa mid aad iyo aad aan uga baqay. Waxaan is iri, waa hadal qof iska masayrsan oo xanaaq dartiisa ka keenay. Ma aanan sii tixraacin, meeshii ayaan uga tagay. Maalmo kadib fariimo badan ayay ii soo qortay, kuwa dhaadheer oo codsi ah, balse markaan ka jawaabin way aamustay oo fariin dambe ma aysan ii soo qorin. Waxaan moodayay inay ugu dambeyn aqbashay kala tageeni. Markaa wixii ka dambeeyey, Emily waxay bilowday in ay marmar kale isku daydo shukaansi. Markaa kadib waxaan bilaabay in aan isku dayo xiriir kale, laakiinse wax la yaab leh ayaa dhacay. Gabdhihii aan la kulmay dhammaantooda si lama filaan ah ayay iga fogaadeen. Qaar waxay iga saareen block apps-kii aan iskala hadli jirnay. Qaar waxay ii soo qori jireen fariimo la yaab leh. Qaar ayaa i dhihi jiray, "Waan ogaaday qofka aan tahay, laakiin uma malaynaynin in aad sidaan dhan u xun tahay." Waan yaabay, maxaa yeelay ma aanan fahmin waxay ula jeedaan. Xilligaas shakhsiyadeydii dadkii ku cusbaa xafiiskii ayaa isbedelay. Horey way i jeclaayeen dadka xafiiska, laakiin si tartiib ah ayay u bilaabeen inay dhammaantood iga fogaadaan. Mar baa mid ka mid ah weydiiyey sababta. Wuxuu yiri, "Niyahow, ma garanayo waxa aad online-ka ku samaynayso, laakiin waa inaad iska ilaalisaa oo aad joojisaa waxa aad faafinayso." Waa ku wareere. Waxa ugu xun waxay dhaceen markii walaasheeda soo wacday iyadoo oynayso. Walaashaydu waxay tiri, "Maxaad u soo dhigtay fiidiyoo ah ku caynayso haweenka oo aad ku faanayso in aad dad badan dhibaataysay, haween badan aa xumaysay?" Anigu waa naxay. Waxaan isku dayay, waxaan is iri, aniga miyaa? Ma jirto waxaan dhigay. Laakiin waxay tiri, "Waxaan arkay fiidiyowga laftiisa, codkaaga, wejigaaga, dhammaan adiga ayuu ahaa." Markaas ayaan gartay qofka waxaan sameynayo muuqaalada been abuurka ah iyo faafinayo inay tahay Emily. Emily waxay ahayd qof aqoon u leh IT security-ga. Marar badan ayay ii sheegtay in ay wax walba sameyn karto. Marar ayay i tiri, "Waxaan qof noloshiisa ku burburin karaa hal taleefan nambar iyo dhowr sawir." Waqtigaas waa qoslay, laakiin hadda ayaa dhab u fahmay. Markii aan bilaabay in aan baaro, waxaan arkay dhowr akoon oo been abuur ah oo magacayga iyo sawirkayga, Instagram sawiryadeeda oo leh qoraallo nacayb ah dhanka haweenka, Facebook profile magacayga ku qoran yahay, sawirkayga iyo sawirada qoyskayga iyo qoraallo aad u foolxun. Xitaa waxaan lahaa profile YouTube oo been abuur ah oo ku qornaa content creator. Waxa uu xitaa ku xirnaa website been abuur ah oo ka buuxo hadallo nacayb, xanta haweenka iyo waxyaabo kala duwan. Waxaan habeen iyo maalin u huray in aan report gareeyo akoonadaas, laakiin mid kastoo aan tiro, mid kale ayaa soo baxayay. Fiidiyowyadii Waa kuwa ugu naxdinta badnaa. Waxaa lagu sameeyey deepfake. Codkeyga iyo wejigayga waa la mid, laakiin waxaan ku hadlayaa erayo iyo hadallo ka fog, ka baxsan anshaxa. Saaxiibaday iyo qoyskayga qaar ma aysan rumaynin. Qaar waxay yidhaahdeen, "Ma garanayo qofka saxda ah inaa adiga tahay iyo in kale, laakiin waxa la arkayo oo aan u jeedno waa adiga." Xafiiskayga ayaa isna ii yeeray. Maamulyaha ayaa igu yiri, "Mid ka mid ah macaamiisheena wuxuu noo soo diray email ku saabsan fiidiyoyaashaas. Waa inaad si degdeg ah arrintan u xalisaa." Markaas ayaan ogaaday in Emily inay tahay midda ka dambeysa arrintan oo dhan, laakiin caddeyn ayaa loo baahan yahay. Waxaan u tagay qareen, laakiin wuxuu ii sheegay dacwo noocan ah inay adag tahay ilaa aan ka helno caddeyn toos ah oo muujinayso in ay Emily iyadaas gacanteeda ku samaysay. Waxaan tagay booliska, laakiin waxay yidhaahdeen isla sidaas. Muddo bil ah noloshaydu way burburtay. Saaxiibo badan ayaa iga tagay. Dadka shaqada qaar way iga fogaadeen. Qof kasta oo cusub aan la kulmo online marka arkaan waxyaalaha been abuurka ah way iga carari jireen. Iska daa dadka cusube, dadkii aniga aan aqoonta isku lahayn ayaa iga cararay. Mid ka mid ah akoonada been abuurka ah xitaa waxaa lagu soo qoray, "Wuxuu jecel yahay inuu haweenka shaqada ka dhexayso inuu daba raaco." Mid kale waxaa lagu soo qoray in la i xiray oo laigu eedeeyey dembi weyn. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan waco Emily si aan ula hadlo si toos ah. Markaan taleefankayga qaaday, waxay ku hadashay si degan iyadoo i tiri, "Ma doonayo inaan noloshaada burburiyo. Keliya waxaan rabaa inaan hubiyo in qof kale uusan kugu kalsoonaan karin." Codkeedu wuxuu ahaa mid degan oo cabsi leh. Markaas ayaan ogaaday in aysan doonayn inay dhaawacdo, laakiin waxay rabtay inaan noqdo qof keliya ah oo cid i aaminta aysan adduunka jirin. Muddo dheer kadib, akoonadii waa laga saaray qaar ka mid ah. Waxaan isdhahay, waxaa laga yaabaa inay Emily ka daashay waxay soo dhigi jirtay, ama ay garatay in waxyaabaha ay rabtay ay mar hore dhaceen iyo xaaladii ay iyada ila rabtay in aan ku jiro. Laakiin dhaawacii hore way sii jiray. Saaxiibo badan ayaan waayey. Qoyskayga waxay iga aamineen qof xun oo way iga shakiyeen. Shaqadeydii hore waan ka tegay. Ugu dambeyn waxaan u guuray magaalo kale si aan nolol cusub u bilowdo. Magaaladan cusub cidna igama aysan aqoonin. Taasi waxay ii noqotay bogsiin iyo nafis, meel aan ku dareemi karo. Waxaan badiyey kalsoonida dadka aan isku dhownahay. Kuwa iga haray waa kuwa run ahaantii igu taageeray. Marka dambe waxaan arkay Emily oo meel suuq ah socota, iyadoo si xasilooni ah iskagala socota. Waxay ii soo egtay si degan, way qosashay, wayna iska sii socotay. Dhammaadkii ma ahayn mid cadaalad ah, sababtoo ah ma aysan qiran dembiyadii ay iga gashay, mana jirin wax xukun ah oo lagu riday. Laakiin waxaan bartay hal cashir oo weyn: qof walba aad siiso kalsoonidaada wuxuu haystaa awood uu noloshaada ku bedeli karo. Haddii uusan daacad ahayn, awooddaasi khatar ayay kugu tahay. Saacad kasta ayuu isbedeli karaa qofka. Emily ma aysan qaadin nolosheeda oo ma aysan i dilin, laakiin waxay ii geysatay dhaawac ka daran dhimashada. Laakiin ma aysan helin wax walba. Weli waan noolahay. Waxaan leeyahay qoys, shaqo iyo dhowr saaxiib oo dhab ah oo igu kalsoon. Taasi ayaa ah guushii aniga ii dambeysay. Aad ay u mahadsantihiin. Haddii sheekada idin cajiibsay, nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena si aan kugu soo gudbin sheekooyin kuwan ka xiisa badan. Waa mahadsan tahay.